Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka. Qodobadan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona Puntland oo xukun adag ku riday kalluumaysato u dhashay dalka dibaddiisa. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo gacanta kusoo dhigtay eedeysane lagu tuhmayo inuu kufsi iyo sidoo kale muuqaalo anshaxumaa uu ka duubay gabdho Soomaaliyeed. Soomaaliya oo heshay fursad dhaqaalo badan ee ugu heli karto dhoofinta xoolaha nool ee loo iibgeeyo Khaliijka. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka hadlay shirka nabadda Afrika. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan Israel oo mar kale duqeymo ka fulisay Gaza. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu soo gudbinayaa ee kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno, sida hordhaca warka aad kusoo daawateen, Puntland ayaa waxa ay xukun ay ku riday kalluumaysato u dhashay dalka dibaddiisa. Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Puntland ayaa ku xukuntay 15 kalluumaysataa u dhasha waddanka Iiraan midkiiba $500 oo ganaax ah iyo in dalkooda loo masaafuriyay kadib markii lagu qabtay iyagoo sifo sharci darro ah ugu kalluumaysanaya xeebaha maamul goboleedka Puntland. Sidoo kale Puntland ayaa xukuntay in aanan loo qabsan magta laba nin oo Iiraaniyiin ah oo ku geeriyootay intii lagu guda jiro howlgalkan lagu soo qabanayo kalluumaysatadan, iyadoo maxkamaddu ay go'aamisay in raggaasi ay dhinteen iyagoo ka baxsanaya gacanta hay-adaha ammaanka. Laba nin oo Soomaali ah oo la socday kalluumaysatadan ayaana lagu xukumay 3 sano oo xabsi ah iyo ganaax dhan $2,000, halka eedeysano kale oo baxsaday lagu xukumay 5 sano oo xabsi ah iyo 5,000 oo ganaaxa. Maxkamaddu waxay sidoo kale go'aamisay in doonta lagu qabtay howlgalkan lagu ganaaxo $70,000 iyo in maamul goboleedka Puntland uu la wareego kalluunka saaran. Waxaa sidoo kale lagu tilmaamay in kalluunkaasi uu ahaa mid si sharci darro ah looga kalluumaysanaya xeebaha maamul goboleedka Puntland. Xukunkan ayaana ku soo aadayay xilli kalluumaysiga sharci darrada ah uu dhibaato weyn uu ku hayo shacabka maamul goboleedka Puntland ee ku dhaqan deegaanada xeebaha, kuwaasoo dhibano u noqday maraakiibta iyo doonyaha shisheeye ee kalluumaysiga sharci darrada ka wada halkaasi.
Dowladda Soomaaliya waxay gacanta kusoo dhigtay eedeysane kufsi iyo sidoo kale anshaxumo kula kacay gabdho Soomaaliyeed. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo kaashanaya booliska Soomaaliya qeybta la shaqeysa booliska caalamiga Interpolka ayaa dalka Ruwanda ka soo qabtay eedeysane Jaamac Cabdi Maxamuud oo baxsad ka ah hay-adaha cadaaladda, kaas oo ku eedeysan kufsi, duubis muuqaalo anshaxumo ah iyo tacadiyo loo geystay gabdho Soomaaliyeed. Warqadda ka soo baxday xafiiska xeer ilaalinta ayaa u qorneyd sida tan: Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa baaris uu sameeyey waxa uu ku ogaaday eedeysane Jaamac Cabdi Maxamuud ina Maryan Maxamed Cismaan ama baxsad ka ahaa hay-adaha uu ku sugan yahay waddanka Ruwanda, kaas oo ku eedeysan kufsi, duubis iyo baahin muuqaalo anshaxumo ah oo uu ku sameeyey gabdho Soomaaliyeed kana geystay magaalada Qardho. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo kaashanaya booliska caalamiga ah ee Interpolka ayaa ku guuleystay in eedeysane Jaamac Cabdi Maxamuud laga soo dejiyey garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde shalay oo taariikhdu ay ahayd 18-kii bishii tobanaad 2025, waxaana eedeysanaha lagu wareejiyey laguna xiray xabsiga qeybta baarista dembiyada booliska. Eedeysanaha ayaana sida ugu dhaqsiyaha badan loogu gudbin doonaa maxkamadda awoodda u leh si uu u wajaho cadaaladda. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka waxa uu u mahad celiyey hay-adaha dowladda Ruwanda iyo booliska Soomaaliya, gaar ahaan qeybta Interpolka oo qeyb lixaad leh ka qaadatay in eedeysanahan lasoo gacan geliyo hay-adaha dowladda Soomaaliya. Ugu dambeyn, xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka waxaa ka go-an la dagaalanka dembiyada tacadiyada jinsiga iyo ilaalinta sharafta iyo sumcadda dumarka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri warqadda ka soo baxday xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Soomaaliya ayaa waxa ay heshay fursad dhaqaale ee ugu heli karto dhoofinta xoolaha nool. Waryaheena Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Soomaaliya ayaa sanadkan noqonaysa dalka xoolaha ugu badan caalamka u dhoofinaya, iyada oo la filayo inay kasoo xarooto lacag gaaraysa $1 bilyan, taasi oo ka badan dakhliga gudaha ee dowladda Soomaaliya oo gaaraya 430 milyan sanadkii. Suudaan Oo colaado cagaha la gashay iyo waddanka Australia ayaa hoos u dhacay dhoofkooda xoolaha, iyada oo kaalintaasi ay buuxinayso Soomaaliya oo haysata ku dhawaad 60 milyan oo neef, balse sanad kasta dhoofisa 4 ilaa 6 milyan oo xoolo ah, kuwaa oo gaaraya suuqyada kala duwan ee caalamka oo Khaliijka u badan yihiin. Dadka Soomaalida ah miyay ka maarmi doonaan deeqaha dibadda haddiiba xoolaheeda oo kaliya ay ka soo xaroonayaan lacag $1 bilyan ah? Sanadihii ugu dambeeyay ayaa waxa uu kala ahaa lacagaha xoolaha ka soo xaroonayay. Sanadkii 2021-kii Soomaaliya waxaa u soo xarootay lacag gaaraysa 523 milyan. Sanadkii xigay ee 2022 dowladeenu waxay xoolaha ka heshay 558 milyan. Halkaas waxaa ku jira koror. Sanadkii xigay si weyn ayay xoolaha sare ugu kaceen, waa 2023-kii, iyadoo laga helay lacag gaaraysa 861 milyan. 2024-kii waxay Soomaaliya ka heshay lacag gaaraysa 974 milyan. Marka la isku dardaro lacagaha kale ee iyaguna soo xarooday, wadarta guud waxay isku tagaysaa 1 bilyan oo ah lacagtii ugu sarreysay ee dowladeenu ka hesho xoolaha la dhoofiyo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu ka hadlay shirka nabadda Afrika, isagoona halkaasi khudbad ka jeediyey. Mustafa Cali Cadow faahfaahinta mar kale warkan haynoo soo jeediyo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta khudbad muhiima waxa uu ka jeediyey shirka shanaad ee nabadda iyo horumarka Afrika oo lagu qabtay magaalada Aswan ee dalka Jamhuuriyadda Carabeed ee waddanka Masar, kaasoo ciwaankiisu uu yahay awoodda Afrika ee horumarka iyo isbeddelka adduunka casriga ah, kaasi oo markaasi lagu sheegay in Soomaaliya ay cagta ay saartay waddadii horumarka iyo sidoo kale barwaaqada. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu tilmaamay guulaha la taaban karo ay dowladdu ay gaartay, kuwaasoo ay ka mid yihiin dib u dhiska dowladnimada iyo hay-adaha qaranka, deyn cafinta, kor u qaadista xiriirka Soomaaliya ay la leedahay wadamada gobolka iyo caalamka. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay guulo waaweyn ay gaartay. Sidoo kale waxa uu ka hadlay dib u dhiska iyo kaabayaasha dhaqaalaha, kobcinta dhaqaalaha iyo shaqo abuurka dhalinyarada, horumarinta adeegyada bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, amniga cuntada iyo sidoo kale horumarinta beeraha, ilaalinta deegaanka iyo horumarinta tamarta nadiifka ah, daahfurnaanta maamulka iyo sidoo kale hufnaanta dowladnimada. Soomaaliya ayaana sidoo kale waxa ay markaasi dadaallo kala duwan ay ugu jirtaa sidii ay u xoojin lahayd kaabayaasheeda dhaqaalaha. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda Masar ay door joogto ah ay ku leedahay taageeridda iyo horumarka Soomaaliya.
Intaas soo daawateen waxay ahaayeen qodobadii dibadda. Markaana caalamka. Israel ayaa duqeymo cirka ah waxay ka geysatay koonfurta Gaza, iyadoona ku eedeysay Xamaas weeraro xadgudub ah kaasoo ah xabad joojinta. Afhayeen u hadlayay militariga ayaa sheegay in Xamaas ay fulisay weeraro badan oo ka dhanka ah ciidamada Israel oo ka baxsan xariiqada jaalaha, taasoo sheegaysa inay tahay aagga ciidamada Israel ay ka baxeen si waafaqsan wejiga koowaad ee heshiiskan ee uu garwadeenka ka yahay Mareykanka. Xamaas ayaana sheegtay inay ka go-an tahay xabad joojintan, waxayna ku eedeysay Israel inay jebisay dhowr jeer heshiiskan oo qayb ka ah qorshaha madaxweyne Donald Trump ee lagu soo afjaraya dagaalka Gaza oo 2 sano jirsaday. Waxa uu dhaqan galay 10-kii Oktoobar, waxaana wejigiisii koowaad uu sababay in la sii daayo lahaystayaal Israa'iiliyiina iyo maxaabiis Falastiiniyiina. Guud ahaan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka Hiiraanweyn aad ka daawanayseen waa naga inta.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran.
Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku saleysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.